وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan anigoo ku hadlaya magaca hay-adaha internationalka iyo localkaba isugu jira ee ka shaqeeya Somaliland, waxaan salaamayaa maqaamka ugu sarreeya uu joogo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wasiirada golaha baarlamaanka Somaliland, golayaasha kale ka yimid Jabuuti, walaalaheena madaxda ee isugu jira golayaal iyo maayaro iyo cuqaal Etoobiya. Waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu shakhsi ahaan markaan ka hadlo, Havoyoco iyo aniga kulligeen waxaa noo ahaa iyo colleagues kaloo halkan fadhiya ay Roodo iyo ka mid yihiin, maxay tahay, Sacdiya, waxa weeyaan kulligeen waxaa maydhkeenni ahaa mana sameeyey, maxay tahay, hay'adda la yidhahda ICD uu madaxu ahaa Dr. Aadan, Ilaahay naxariistii janno ha siiyo. Waxaa iyana, muxuu ahay tahay, regionka East Africa iyo Asiaba madax noogu ahayd Judy Garden. Shaqadii ugu horreeyey oon bilaabo, oon ka bilaabo, muxuu tahay, international ayaan program safar kaga bilaabay. Ciddii ugu horreysay laygu assign gareeyey waxay ahayd Havoyoco 1994. Marka waxa weeyaan Havoyoco waxa aan qayb ka ahaa ilaa waktigaa. Waxay qabanaysayna waxyaabo badan. ICD keligeed ma abuurin, ilaa iyo dhowr iyo 20 organisation oo markaa soo baxayay bay ahaayeen, laakiin waxaad moodaa inay in badan ina socotay oo qarsoomeen, in ay sii liicayso, laakiin ay Havoyoco noqotay organizationka mushroomingka ee hadda iftiimaya. Waxyaabaha ay ku gaartayna waxaa lagaga faa'iidaysan doonaa discussionska kale. Waxaan rabaa markaa ay hadda ka mid tahay, member bay ka tahay consortiumka oo ah hay-ada dallada isugu wada yimaadeen hay-adaha caalamiga ee internationalka. Waxay haddana ku guulaysatay inay u tartanto inay advisory boardka consortiumku leeyahay ay chair ka noqoto, muxuu ahay, Havoyoco. Marka hadalka ma soo badi gaabin oo dheebe gaabinaya. Waxaan aada ugu mahad celinaya anigoo ku hadlaya magaca hay-adaha internationalka iyo localkaba ee Somaliland, Havoyoco waxaan leenahay well done. Waxa aad samayseen kudayashay leedahay, waxa aad samayseen waa wax wanaagsan. Cabdiraxmaan markuu halkan hadlayuu qiirooday, aniga naftaydu waan qiirooday. Waxaan ka qiirooday waxay ahayd dabaaldeg lama samayn karo oo xaflad lama dhigi karo haddaan nabadgelyo la haysanin. Waxaynu isugu nimid oo noo suurtogeliyey inaan taariikhdii dib cajaladda u celinno environmentka quruxda badan in haysano weeyaan. Waxaan leeyahay, aan ku dardaarmayaa weliba dhallinyarada, waxa weeyaan aynu ku fara adeygno nabadda iyo environmentka quruxda badan iyo cajaladda meelaynu dib ugu celinno inaynu helno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.